Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka telefishinka RTN ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka NASA Raila Odinga ayaa dib u dhigay khudbadii lagu waday inuu maanta u jeediyo taageerayaashiisa ee ku aadanayd go-aankii natiijada doorashada ee dalkani Kenya.
Inaan ka baxay ururka, xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo.
Mukhtaar Roobow Abuumansuur, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay uusan ka mid ahayn ururka Al-Shabaab.
Mooshanka marka laga keeno madaxweynaha, awalan madaxweynaha marka mooshan laga keenaayo, dastuurkay ku qoran tahay qodobada lagu soo qabsan karo. Waxaanan ahayn oo idin waa wax kama jiraan.
Madaxweynihii xilka laga qaaday ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ayaa ku gacan seeray xilka qaadistii ay xildhibaanada ku sameeyeen, isagoo sheegay in afgembi uu ahaa qaabkii xildhibaanada ay xilka uga qaadeen. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah in ka badan 300 oo ruux ayaa ku geeriyootay daadad ku dhuftay dalka Sierra Leone.